Biniaadamku markuu qof xil wareejinayo, dadku waxay ka fikiraan, talow ninkan deyn intee lagu wareejinaya? Waxay noqonaysaa inaan ku wareejiyo walaalkay lacag dhan $11,106 oo dollarka Maraykanka ah, iyo sidoo kale 83,462,000 oo kugu jirta akoonka hosbitaalka weyn oo lacaga ayaan maanta kugu wareejinaya, insha Allah. Anigu waxaan la soo shaqeeyey 33 agaasime hosbitaal. 33-ka agaasime hosbitaal nin $1 oo lacag ii soo diray ma jiro, waxaan siiye mooyaane. Adiga oo la isku dayey shan jeer, shan jeer laysoo weeraray oo la rabay in meesha laga qaado, igu ilaaliyey. Runtii maanta waa maalin taariikh ah, waa maalin aan xilka ku wareejinayo walaalkay, saaxiibkay, my colleague, Dhakhtar Xasan, oo runtii ah nin dhakhtar ah oo professional ah oo aqoon-yahana, aan ku soo dhoweynayo gobolka Saaxil. Haddaan dib taariikhda ugu yar noqdo, maalintii aanu xilka aan la wareegayey si professional ah xilka layguma wareejin, oo xafiiska aan la wareegayey qaabka maanta aan ugu wareejinayo walaalkay aniga layguma wareejin. Warqad yaroo saxiixnay barasaabka xilligaa jooga Tiimbaro iyo iskuduyi ugu wareejinay Mustafa, warqad yar oo quro maga laba saddexda magacay ku qoran yihiin baa laygu wareejiyey. Xafiiska anaa jabiyey, gaadhiga xafiiska meeluu joogo waa la waayo, raadco booliis baa loo daro, waa la soo helay, waa la soo xidhay. Hawl adag baanu galnay, laakiin maanta waxaa walaalkii ku soo dhoweynayaa xafiis qurux badan, dhammaystiran, sidoo kale xafiis ma taqaannaa shaqaalihiisii iyo wixiisii ay hoogi ku yihiin oonu kuu gelbin doono, baabuur hadday tahay iyo haddii hanti tahay oo wixii aan hayno oonu si gacanta kaa gelin doono ayaan insha Allah kugu wareejin doonaa. Muddada marka koowaad aan xilka hayay, aniga wasiirkii wasiirkan ka horreeyey ayaa xilka ii igmaday oo ii magacaabay inaan noqdo iskuduwaha gobolka Awdal. Runtii gobolkaasi shaqo aad iyo aad u badan ayaanu wakhtigii aan joognay Ilaahayna nagu asturay. Dadkii halkaa joogay qiimaha lahaana ay ila garab galeen inaan ma taqaannaa shaqada ka soo baxo. Waxaan halkan uga mahad celinaa, iyagoo inala joogin, hay'adda Camuud Foundation oo runtii waddankoo dhan ah hay'ad ka shaqaysa, aanan ku ballansanayn, una iman doonto haddii la idhaha Xasan, oo waxa ay ummadda la qabanayaan insha Allah innagana inagala qaban doona. Wadahadal badanna noo socday ayaan xaggan uga mahad celinaya oo igula soo shaqaysay gobolka Awdal, oo runtii wax aanan qiyaasi karin laba hosbitaal, hosbitaalkii weynaa Boorama iyo hosbitaalka Dila, iyo intaasoo xanaano, dhowr iyo toban xanaano dhistay, oo ma taqaannaa shaqada intaa le qaranka u haysa, ummadda wasaaradda caafimaadkana kala shaqaynaysa ayaan xaggan uga mahad celinaya. Waxaan uga mahad celinaya halkan, iyagoo nina joogin, Kalma Foundation oo runtii ah iyaduna haayad dhallinyar isku galaas ahaa oo is urursaday, iminka saduqayti ah, oo runtii gobolka Awdal shaqo aad iyo aad baaxad ule la qabta, ila anigoo la ildaranna ila qabtay inay qaybta TB-da ee dadkii liitay ay nafaqadoodii oo dhan ay qaadaan, ilaa maantana gacanta ku haya, ayaan iyagana halkan ugu mahad celinaya. Waxaan marnaba laaweyn wasiirkii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali, oo runtii ahaa shaksi howlkar ah, raggana yaqaana. Aniga oo la isku dayey shan jeer, shan jeer laysoo weeraray oo la rabay in meesha laga qaado, igu ilaaliyey, aan qabiil igu ilaalin, aanan igu ilaalin lacag aan siinaya, hanti aan siinaya aan igu ilaalin, laakiinse igu ilaaliyey qofnimadeeda iyo shakhsiyaddeeda igu ilaaliyey, ayaan xaggan uga mahad celinaya. Leeyahay wasiir, waad ku mahadsan tahay, maadaama ood ahayn qof qabiil eed qof qaran ahayd, xilkuna waa iska meerto, berri baad soo noqon kartaa. Ilaahay intii aad qaranka usoo shaqaysanaa ka abaaliya aan leeyahay, waan uga mahad celinaya. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa gobolka Maroodijeex, runtii badhasaabkii Tiimbaro, maayir Cabdikariin Axmed Mooge, maayir ku-xigeenka, xoghayaha iyo dhammaan dowladda hoose ee degmada Hargeysa, oo runtii aan iyagana kala soo kulmay shaqo wanaag aan isleehay waxa weeyaan waa waxaan qalbigayga iyo xusuusteeda marna aan ka go'ay. Yaan iyagana muddadii halkii aan kala soo shaqeeyey, iyagoo nila joogin maanta aan xaadir ahayn, aan xaggan ka xusayaa, waayo qofka maalin wax ku tara waa inaad sheegto. Hanti aanu kamaan rabin, lacag kamaan qaadanayn, laakiin shaqaday la qabanayn baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Tiimka wasaaradda dhexe ee dhammaan agaasimo waaxeed ilaa iyo mataqaanaa sections ee ka wada shaqayn muddada aan shaqaynaynay, aan soo wada shaqaynaynay, oo runtii aan dad aan isku barannay ah dabeecad wanaag iyo shaqo unaan isugu imanaynay, oo iyaguna runtii intaan gobollada ka soo shaqaynayaba aad iyo aad iyo waxay la soo qabtay baan iyagana iyagoo nila joogin xaggan aan ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xaggan uga mahad celiyo iskuduwayaashii soo maray gobolka Saaxil, runtii oo ah rag dhammaantood qiimo leh oo ka xusi karo Doctor Cabdiraxiim, oo ah runtii dhakhtar wax badan ku soo kordhiyey gobolka Saaxil intii uu xilka hayay, yaan isagoon maanta qaa'iba aan xaggan uga mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Doctor Bashiir Diiriye, runtii oo annaga noo ahaa role model marka wasaaradda laga hadlayo, abtunowna ah, oo ah shaksi gobolka Saaxil muddaduu joogayna waxqabad baaxad leh, waxaa xanaano dhisanba intiisa badan, haddii ay extension tahay iyo haddii ay waxqabad tahayba iyo haddii tababarka shaqaalaha tahayba, wax badan soo qabtay baan isagana xaggan uga mahad celinayaa. Sidoo kale Doctor Saleebaan oo Bashiir ka dambeeyey, isaguna wuxuu qabtay waan uga mahad celinaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa iskuduwihii sida karaamada iyo sharafta leh gobolka igu soo dhoweeyey, oo aan maanta isaguna inala joogin, oo muddadii uu 2da sano ku dhoweyd ee uu xilka hayay isaguna waxa aad u badan qabtay baan xaggan uga mahad celinaya. Waxaan jeclahay inaad u sacabaysaan dowladda hoose ee degmada Berbera, oo runtii ah role model all Somaliland oo dhan, meel aanay cidi gaadhi karin. Wallaahi wabilaahi watallaah, dowladda hoose ee la soo shaqeeyey ee Somaliland dowlad la mid ah ma jirto baan leeyahay. Waxaana waxaa keenay teamwork, hoggaaminta iyo daacadnimada ay shaqadu ka go'an tahay ayaa keentay. Waa ta dhaxalsiisay in gobolku iyadoo gaab ku jiro aan la dareemin, iyadoo hay'ad aan dhex joogin, xataa gaadhi jiit gaadhi hay'ada oo dhex mara iyadoo aysan jirin, waa ta aan la dareemin. Iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr jasaa. Ummaddu waxaa idin dooratay, waajibka idin dooratay 100% qaybta caafimaadka een anigu u ahay xogogaalka waad ka soo baxdeen. Aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsantihiin, hadday maayir Ciddin tahay, hadday tahay maayir ku-xigeen Nuur Cadde, hadday tahay xoghayihii hore ee mataqaanaa Suhayb iyo xoghayaha hadda joogaba, waan idiin mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka oo ayna la'aantood suurto gasheen. Haddii ay isqabqabsi iyo iseryasho iyo isku quudhid la'aan ay jiri lahayd, ayna waxaasoo horumare ayna degmadeenna quruxda badan leh ayna marnaba ka suurto gasheen baan iyagana u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha gobolka Saaxil ee wasaaradda horumarinta caafimaadka dhammaantood, oo ugu horreeyaan tiimka igala shaqaynaya gobolka, oon ka xusayo Yaxye Qaasim Cumar, Cabdiqaadir Aadan, haddii Ilaah kuu rooyahay Faadumo oo RBO-ga, Xasan Shiine, Maxamed Salmaan. Sidoo kale aan halkan isagoo iga maqana anigu mahad celinaya agaasimihii hore isbitalka degmada Berbera, Doctor Jimcaale, oo isagana aad iyo aad u soo wada shaqaynay. Degmada Sheekh tiimka ka socda ee ay ugu horreeyaan Ismaaciil iyo Xamse, oo iyaguna runtii ah tiim shaqo adag haya, baan xaggan ugu mahad celinaya. Waxaan marnaba ilaawin tiimka degmada Sheekh, maayirka iyo maayir ku-xigeenka, oo runtii iyaguna ah rag rabay in waxqabad muuqda aanu ka hirgelinno, waxyaaba badanna noo suurtagala, waxyaaba badan aan noo suurtagelin baan xaggan uga mahad celinaya. Waxaan ugu mahad celinayaa tiimka guddiga caafimaadka oo ugu horreeya Mustafe, oo ahaa qofka keliya tiimka ka wada shaqayno, oo runtii hawlo badan oo adag nagala soo shaqeeyey baan uga mahad celinayaa. Agaasimaha mentalka, coordinatorka mentalka hosbitaalka iyo dhammaan shaqaale weynaha qaybta ka shaqeeya maanka ayaan xaggan aad iyo aad uga mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan mar labaad xaggan kaga sheekeeyo muddo yar oo kooban oo yar marka waqti la eego oo 5 bilooda, inaan haddana waxa aan qabtay ayna ahayn faan ee laakiin ay tahay dadaal iyo juhdi aan ku bixinayay si gobolkayga Saaxil uu ula tartamo gobollada kale Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xusid mudan in xarumaha markii aanu mid gobolka Saaxil ay ahaayeen xarumo intooda badan ay gacanta ku hayso degmada Berbera. Taasi markii aan ogaaday Waxaan qaatay go'aan ah inaan tiimka degmada Berbera iyo tiimka degmada caafimaadka Berberaba aan kala shaqeeyo inaan wax ku contribute gareeyo fikira ee laakiinse inaanan noqon carqalad ku soo korodhay gobolka oo aan ka fikiro interest iyo wax dana shakhsiyadeeda, laakiin shaqadaas sii socotay inaan xoojiyo, aan kana qayb qaato, aqoontayda aan ku kordhiyo. Alxamdulilah, wayna noo suurto gashay, waana ta keentay ina aan maanta weji dabacsanaanta iyo mataqaanaa isku faraxsanaanta aan ku kala tegayno maanta ay suurto gasho ta keentay bay ahayd. Wixii aan qaban karayna inaan qabanno. Xarumaha waxaa jira, xarumaha ay dowladda hoose gacanta ku haysaa ay aad iyo aad u badan yihiin. Waa 34 PHU iyo 10 xarumo caafimaad weeye. Sidoo kale waxaa mataqaanaaye intaa dheer in dawadii iyo lacagtii iyo mataqaanaa tababarkii shaqaalaha iyo waxaa hantiya gaadiidkii ambalaasadii oo dhan ay lacag ku bixiyaan dowladda hoose Berbera ay ku bixiso. Taasaa waxay aan haddana ku dhiiranay inaan xarumaha qaar aan ugu samayno upgrading. Waxaa iminka noo qorshaysnaa noona qorshaysan in la kordhiyo xarumaha Laalays, Dooxa Guban, Dirimara iyo Mandheera inay u gudbaan xarumo central health centers, marka horena ahaa primary health units. Sidoo kale waxaanu ku wareejinay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka aanu uga soo qaadnay warqaddii wareegtadii xarumaha Ceel Sheekh iyo xarumaha Boodaale iyo Mandheera in dowladda hoose ee degmada Berbera ay si toosa maamulkii iyo shaqadiiba insha Allah ay ugu wareegto, waana warqad digreeta ayaanu haynaa. Waa waxyaabaha noo qabsoomay. Waxaan la wareegnay gobol ahaan, anigu aan la wareegay mashruucii ay HBA gacanta ku haynaysay ee WFP da inaan gobol ahaan xafiiskayga nutritionku uu maamulo, halkii marka hore xaggan HBA ay ku lahayd xarun iyo maamul ay ku lahayd, inaan annaga nala aamino oo nalagu soo wareejiyo maamulka xarumihii ay gacanta ku haysay WFP oo ahaa 11 xarumood. Sidoo kale waxaa maadaama nafaqadaas aan kor aan la wareegnay, waxaa sidoo kale aan ku soo kordhinay hosbitaalka Sheekh in xaruntii nafaqada iyadana aan ku soo kordhinay, aanan ka daahfurnay. Waxaa sidoo kale aan qabannay hay'adda Mercy oo annagoo taageero ka helnay in hooyooyinka uurka leh ee uureyda ah ee xarumaha degmada Sheekh imanayaay ay mid kastaba marka xarunta ku soo xidhanto la siiyo lacag yar si ay motivation ugu noqoto ay xaruntii u timaado. Taasina launchingkeygii waxaygii oo dhan warqaddii nominationka qornay 10-kii bisha waxaa haysta Ismaaciil oo insha Allah ka qaybgeli doona launchingkaas. Waxaan furay oon xadhiga ka jaray xarunta crusherka oo runtii markii hore madaxweynihii hore qaranka Muuse Biixi Cabdi intuu furay aan shaqadii dib u bilaabin. Marka anigu waxaan ku dhiiraday inaan shaqadii oo iyadoo muddadaani muddaba xidhnayd aan dib u furno xarunta, shaqadiina aan dib u bilaabno, shaqaalihiina aan geyno. Waxaan dayactir iyo qurxin aan ku samaynay muddadii aan joogay oo ahayd talo waayeelnimo oo ku kor ku daray hosbitalka weyn ee magaalada Berbera, oo runtii waxyaaba fara badan oo mataqaanaa baahiyii ay jireen, laakiinse wixii aan qaban karaynay inaan anagu feasibilitygii aanu ka hagaajinno. Waxaan ku soo kordhinay xarunta ICU-ga ama dadka gargaarka degdega u baahan, iyo sidoo kale dhakhtar specialist ah oo critical specialist ah oo ka howlgala xaruntaasaan ayaan ku soo kordhinay. Waxaanu qabanay shaqooyin aad iyo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin tallaalo, kormeero iyo socdaallo aan ku kala tegnay dhammaan gobolka baaxadda leh ee xuduudda la leh dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu samaynaynay marka ay dagaalladu ka dilaacaan mataqaanaa bariga inaannu annagu waxyaabaha ugu horreeya, gobolkeennuna uu ammaan ku mudan yahay Jamhuuriyadda Somaliland marka loo eego hosbitaallada kale, oo ah oxygenka ambulantiga innagu aan haysanno, oo ah runtii mid aanan saacad istaagin, shaqo badan iyo hawl badan aan gelinay inaannu mar kasta oxygeenta aanu ka caawinno hosbitaallada aynu jaarka nahe ee Burco iyo Ceerigaababa marka iyo ilaa iyo Og. Sidoo kale waxaan ku soo kordhinay mobile team cusub oo ka howlgeli doona degmada Abdaal, degmada Mandheera, magaalada Abdaal iyo hareeraheega, oo runtii aan u aragnay markii Tiimamka aan eegaynay meesha ugu dhow ee baahi ay ka jirta ay ka shaqayn karaan. Sidoo kale waxaan mataqaanaa qornay, ku soo kordhinay oo insha Allah iyadoo bilaabmaya additional wax la yidhaahdo Gavi additional fund, oo ah sanduuq kaabis ah oo ay nagala shaqaynaysa hay'adda Save the Children, in uu ka bilaamayo gobolka. Shaqaalihii iyo wixii oo dhanna aanu u xulnay, shaqadana insha Allah ay bilaabayaan. Marka laga yimaado waxqabad, waxaanu ilaalinay isku haynta iyo aaminaadda ka dhaxaysa shaqaalaweynaha gobolka Saaxil, oo muddada aan xilka hayay aan ilaalinayay in aanu iman wax dayac shaqo ah, si uu taras kuu lumo, maamul daadejin aan samayno, qof kastaba shaqadiisa inaanu ku kormeerno aanu ka shaqaynaynay. Marka laga hadlayo bini'aadamku, markuu qof xil wareejinayo, dadku waxay ka fikiraan: talow ninkan dayn intee lagu wareejinaya? Maanta anugu waxaa farxadii ah in aan gobolka wax dayna oo laygaga leeyahay gobolka caafimaadka aysan jirin, balse taa beddelkeeda anigoo gobolladii hore xilka aan hayay aan muddo badan aan soo hayo, lacago fara badan aan ku wareejini jiray suduwayaasha, maadaama 5 bilood joogay, waxay tani noqonaysaa inaan ku wareejiyo walaalkay lacag dhan $11,106 oo dollarka Maraykanka ah, iyo sidoo kale 83,462,000 oo kugu jirta akoonka hosbitaalka weyn oo lacaga ayaan maanta kugu wareejinayaa insha Allah. Haddii ay jirto wax cid dee bini'aadan maaho meelaha baan shaha ka cabaa, cid koob shaha igu leh haddii ay jirto oo magaalada joogtaay, 3 cishaan magaalada joogaya saan diinta koobkaa shaha isaga bixiyo. Marka micnihii waxaa idiin sheegayaa inaan gobolka anu aanan u soo shaqo tegin. Anu waxaa idiin sheegayaa gobolka inaanan u soo shaqo tegin, laakiinse anu aan ku bixinaya lacagteeda, anu aan leeyahay hantideeda ku bixinayay. Waxaa jirta oo idiin sheegayaa muddadaa 5-taa bilood aan joogo $1 oo lacaga meel uu qof ii soo diray xitaa walaa agaasimayaasha hosbitaalka. Waxaan idiinku darayaa intaasoon idiin raacinaya, maadaama dadku waa markhaati oo in markhaati gashanaya. Anigu waxaan la soo shaqeeyey 33 agaasime hosbitaal. 33-ka agaasime hosbitaal nin $1 oo lacag ii soo diray ma jiro, waxaan siiye mooyaane. Waxaan anu ilaalin jiray inta badan inaan ka shaqeeyo shaqo, laakiin nin adduunyo ku xisaabtamayay inaan adduunyo ka dhaqdo oon mataqaanaa ka shaqaysto maan ahayn. Agaasima hadduu jiro, agaasima $100 ii soo diro xitaa igu soo qaldamay, waan kuu soo celinaya, soo sheeg. Yacni waxaa jira mararka qaarkood, macnaha waxaan kaa codsanayaa sida dhacda inaad iga soo daba hadasho haddaad lacag ii soo dirtay. Agaasimayaashii aan la soo shaqeeyey ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, hadduu jiro un agaasimo lacag ii soo diray, waxaan jecel inaad shir jiraad qabato, tidhaahdo ninkaan lacag baan waa u diray, ood aad soo dhigto bannaanka ayaan jeclahay. Taasi waxaan iigu sheegayaa waxaa weeye, maadaama dad goba aad tihiin, inaanan niga shaqaysanaynin oo wax hanti oo niga dhaqday ayna jirin baan qalbigiina idinku qaboojinayaa. Goor gaaban hadalkeed gaaban, dhammaan waxaan rajaynayaa xilku waa meerto. Wasiirka warqadeeda soo qorayna waan u mahad celinayaa, micnihii siduu igu gartay inuu waxaa laga yaabaa inuu wax kaloo ka khayr badan oo ii soo socday uu ii furay albaabkayga. Marka waxaan leeyahay, sidaad u garatay inaad xilka iga wareejiso wasiir, waa kaaga mahad celinaya, waanad ku mahadsantahay baan leeyahay. Waxaan kaloon mar labaad iyo mar saddexaad xaggan aan jeclayna ka xuso oo nuga mahad celiyo hooyo Aamino Jaamac Rooble, runtii ah qofkii aniga qofkan iga dhiga ni hor jooga baan xaggan uga mahad celinaya. Sidoo kale faamiligayga, xaaskayga, walaalahay oo garab taagnaa muddadii xilkaan hayay, iyagana waanu mahad celinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida fiicaneed reer Saaxil ii soo gotideen. Waa runtiina nigama tego, idla joogaa, qalbiga ayaan iga xasuusanahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.